بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cashirkeena الترغيب في فعل الحسنات وترك المنكرات. Wuxuu cashirkeena ku saabsan yahay jeclaysiin ina jeclaysiiyo ficli alkhayraat, waxii khayraada inaan fallo, iyo tarki lmunkaraat, iyo inaan ka tagno wixii munkaraad iyo sayi-aad ah ee Ilaahay naga xarimay, rasuulkii inaga nahiyey sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahayna casa wajalla wuxuu inoogu muxuu ahaa caddeeyey digriga Ilaahay oon badinno inaan ku helayno dembi dhaaf cadiima iyo makfiro min Allahi, xagga Ilaahay buuri. Wa qaala tacaala: wadaakiriina kathiira wadaakiraat acadda Allah lahum makfira wa ajran cadiima. Ilaahay baa le wadaakiriin, kuwa lablab ee xuskayga badiya iyo kuwa dhadigba waxaan u diyaariyey buu Rabbi yidhi dembi dhaaf iyo makfiro cadiima ayuu Rabbi Ilaahay casa wajal iyo raxmaddiisa iyo naxariistiisa. Taasaan isfaraynaa tarkiib fii ficli alkhayraat, in khayraadka falitaankiisa aan ku dadaalo maalmaha adduunyo buuri. Waayo adduunyadu waa wax dhammaan doona, cimrigeennu waa wax dhammaan doona. Waxaana laynaga rabaa fursadda Ilaahayna siiyey ee xayaatada nolosha ah inaan ka faa'iidaysano buuri. Sida rasuulku lahaa sala alla alay wasalam: iqtanim khamsa qabla khamsin, shan amuurood u degdega intaynan shan amuurood haleelinba rasuulku lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Shabaabik qabla haramik, intaad dhalinyarta tihiin u dadaala buu rasuulku lahaa ficil alkhayraat iyo labada cibaadada alla iyo daacaadka Ilaahay iyo barashada cilmiga diiniga aba u dadaala intaanay ku haleelin wakti shayb da aad gaadho oo aanad labada waxbarasho iyo waxqabsi iyo daacaduba kugu cuslaan. Wa sixatika qabla saqamik, caafimaad qabkiina u dadaala ayuu rasuulku amray. Daacaadka Ilaahay, digriga Ilaahay u dadaala inta aanu ku haleelin marad, xanuun aanad waxba qabsan karin, digri iyo daacana aanad kari aad kari weyda buuri. Wa khinaaka qabla faqrig, intaad waxhaysataan u dadaala uu rasuulku ina amray sala Allahu aleyh wasalam. Bixinta sadaqaadka iyo xidhiidhinta qaraabada iyo silatu riximka u dadaala markaad waxhaysaan buuri, intaanu ku haleelin faqri iyo waxba la'aan iyo faramadhnaan aad wax kala garan weyda buuri. Wa xayaatika qabla mowtika, noloshiina u dadaala buu ina amray rasuulku sal ly slam, intaana geeri ku haleelin lagu diyaariyo asxaabu alqubuur, naxash oo lagu saaro iyo ambabixin laga ambabixiyo caalamka ilaa caalam albarsakh aan lagu ambabixinin. Taas haddee rasuulku inaga amray inaan u dadaallo amuuraha shanta ah intaanan shanta amuurada kale ina haleelin buuri. Wa khilaafa firaaqa qabla faqri qabla iyo u dadaala buu rasuulku lahaa intaad labada kanshaha haysaan intaanan shuqloomin buuri. Intaad haleelka hayso eed wax haleelayso u dadaala barashada cilmiga iyo digriga iyo daacada Ilaahay intaanad shuqloomin eenad xaasoomin ee aanad labada wakti aad wax baran karta aanu kaa shuqloomin. Taasaan isfaraynaa digriga Ilaahay badintiisa iyo daacaadka Ilaahay badintoodu xaqiiq ahaan inta caafimaadka la hayo iyo inta da'yarida la haysto iyo inta noloshu jirto intaba iyo inta haleelka la hayaa waa fursad qaaliya xaqiiq ahaan buuri. Duniduna waa daarulcamal, waxaanayna sugaysaa daaruljaza, abaalmarintiina way dambaysaa. Oo dunida wixii la shaqeeyaa maalmaha adduunyo la jooga camalka saalixa ah ruuxa wehel buu u noqonayaa, qabrigiisa ayuu wehel ugu noqdaa, sida rasuulku tilmaamayo sala Allahu caleyh wasalam. Laba qaybood baanu ruuxu ku dhacayaa qabriga xilliga aynu gallo, waa laba amuurood mid ahaan buu: rawdu min riyaadi iljanna, Ilaahay inuu kaaga yeelo rawdo janno, meelaha naxariista Alla laga qaato iyo Ilaahay makfiradiisa iyo soo dhoweynta Alle meelaha lagala kulmo, in Ilaahay kaaga yeelo qabrigii, Ilaahay ku waasiciyo. Iyo haddii aad labada daacaadka iyo macaasida aad labada badsatay iyo dariiqii Alla aad ka baydhayna, xufara min xufari naar inuu noqdo buuhi, meelaha laga qaato ciqaabka iyo cadaabka Alla buuhi. Taasaan isfaraynaa inaynu ku dadaallo xayaatadeenna camal saalixa, alkitaab wasunna, kitaabka Alle iyo sunnaha nabigeenna waafaqsan inaynu u dadaallo inaynu isfaraynaa buuhi. Fii saxiix Albukhaari wa Muslim can Ibni Cabaas can rasuuli illah sala Allahu caleyh wasalam fima yarwi can rabbihi tabaaraka wa tacaala, xadiisu lqudsi Alla u waxyooday rasuulka sal ly slam ayuu lahaa rasuulku: in Allaha kataba alxasanaat wasayi'aat, Ilaahay waa dhigay wanaagyaalka iyo sayi'aadkaba, Ilaahay xaggii lowxul maxfuudkay ku qoran yihiin. Axad waliba wixii uu geli doono, wuxuu khayr fali doono iyo wixii xumaan geli doono. Wuu inoo kala caddeeyey rasuulku Xadiisulqudsiga Alla u waxyooday nebiga sala Allahu caleyh wasalam: faman hama bixasana, ruuxa wax wanaagsan ku hamiya, falam yacmalha, aan wixii wanaagsanaaba falinba, kataba Allahu cindahu xasana kaamila, waxaa loo qoraa xasano kaamila ah. Ficilkii wanaagsanaa iyo niyadii wanaagsanayd ee uu ku hamiyey awgeed ayaa Ilaah u qoraa xasana kaamila. Wain hama bihaa fa camilahaa, hadduu wanaaggii uu ku hamiyey camal falana, camalkii saalixa la yimaado, uu labada muxuu ahaa camalkii uu falana wanaaggii, waxaa loo qoraa cashri xasanaad, 10 ayaa loo laabaa, ilaa 700 ducfin ilaa maa laa nihaaya. Hadduu shaygii ku hamiyey wanaagsanaa uu la yimaado ruuxii labada rajulkii islaamka ahaa, waxaa rasuulku inoogu bushaareeyey in loo qorayo 10 laga bilaabo 700 ilaa maa laa nihaaya. Wain hama bisayi'a, hadduu xumaan ku hamiyana, shaksigii inuu xumaan sameeyo, macasiyo ayuu ku hamiyey, xumaan falow inuu wax falo, mana camal falin, katabaha Allahu cindahu xasana kaamila. Wixii uu ku hamiyey xumaantahaa ee dembiga ahaa muu falin, maadaama aanu falin, labada niyadii uu ka doonay aanu fulinina, wax loo qorayo xasano kaamila. Wain hama bihaa fa camilahaa, hadduu xumaantii iyo macasyadii uu ku hamiye uu falana, waxaa loo qorayaa sayi'a waaxida. Halkii xasanaadka loo laablaabayey lama laablaabayo xumaantii iyo dembigii uu falaye, sayi'a waaxida loo qorayaa naxariis Ilaahay awgeed. Taasaynu isku bushaaraynaynaa in camal saalixa loo dadaalo maalmaha adduunyada. Qowl wanaagsan, ficil wanaagsan waxay dhaxal siinaysaa raxmadda iyo ridaha Ilaahay casa wajalla. Buur waxaa kaloo rasuulku inagu baraarujiyey iskaalmaynta iyo wadajirka ummadda in loo dadaalo oo dadku iskaalmeeyo wakhtigeeda adag, xilliyada adag iyo wakhti kastaba. Ruuxii Alla waxsiiyey jiiraanka oo kale uu jaarku iska warhaya buuri. Waayo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu lahaa malakul Jibriil wuxuu igu adkeeyey jiiraanka xaqiisa, adkaynta la adkeeyey ilaa aan u maleeyey anhu sawarisu inuu rasuulu Jibriil adaygu igu adkeeyey awgeed inay hays dhexlaan uu leeyahay oo kale ayuu Jibriil ii dardaarmuu lahaa rasuulku sala Allahu aley wasalam xuquuqda jaarka buuri. Taasaynu ka fahmayno in jaarku xuquuq baynu isku leeyahay oo la rabo ruuxii Alla waxsiiyey inuu jaarkiisana ka warhayo oo aanu noqonin kelidii noole, inuu kelidii u noolaado. Haddii Allaba wax siiyey, Ilaahay deeq siiyey, aanu u ekaanin kelidii noole, laakiin dadka jiiraankiisa ah uu milicsado, walaa gurigaa iyo gurigaa iyo jiiraankiisa ciddii itaal daran inuu ogaado ayaa layna amrayaa, sida rasuulku ina faray, Ilaahayna inagu adkeeyey xuquuquljaar buuri, jaarka xaqiisa. Waayo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam isagoo ka hadlayey jiiraanka oo la dhibo ayuu rasuulku dhaar ku maray: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Qiila man yaa rasuula Allah? Qaala aladii laa ya'manu jaaru bawaa'iqa. Nabi Allow, ka aad ku dhaaratay inaanu iimaankiisu kaamil ahayn muxuu yahay bay saxaabadii weydiiyeen. Wuxuuhi waa ka jaarkiisu aanu aamin ka ahayn sharkiisa buuri. Ka jaarkiisii aanu aamin ka ahayn sharkiisa ee goor walba jaarkiisa dhibaa, kaas Ilaahay dhab uma rumayn buuhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa jiiraanka kaalmeyn la kaalmeeyo iyo gargaar la gargaara layna faray, laakiin jaarka in la dhibo waa laynooga digayaa xaqiiqa ahaan. Ruuxii ku sifoobaana wuxuu la kulmayaa ciqaab min Allah, xagga Ilaahay buu kala kulmayaa ciqaab iyo qabrigaba. Taasaynu isaga digaynaa. Jiiraanka dhibkiisana waynu isaga digaynaa, laakiin samafal iyo wanaag ayaanu isfaraynaa. Wadajirka ummadda iyo walaalaynta ummaddana waynu isfaraynaa. Ilahayna waxaanu ka rajaynaynaa camalka saalixa karsiin, hidaayatu min Allah, hidaayadu waa xagga Allah, Ilaahay baa hanuuniyo wax, inuu Ilaahay noo hanuuniyo awlaadda iyo nafteennaba Ilahay baynu weydiisanaynaa. Amuureyna khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, beledan aaminan Allah inooga yeelo, balaayooyinka caalamka Allah ina baalmariyo, calanka iyo dowladnimada Allah ciseeyo, wixii cadow ku ahna Allah inaga xijaabo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.